Salaan ka bacdi, haddii aan soo koobo, anigu laba yani takhasus baan lahaa. Mid macalimnimay ahayd oo muddo ka soo shaqaynayey Jariibanna meesha la dhaho. Waxaan u malaynayaa macallimiintii ugu koowaad iskaa wax u qabso baan uga shaqayn jiray. Kabacdina markii wax mushaariya dadweynihii garteen oo ay baraarugeen, mushaari ayaan helay. Muddo badan ayaan macalinimo ka ahaa, haddeerna waa ka ahay. Awal horena waan ahaa. Midda labaad waxaan ahaa ardaydii muxuu ahaa yani ciidanka booliisku waagii hore qaatay oo Soomaaliya tababaro badan iyo aqoon badan ay siiyeen oo tacab badan ku baxay baan ahaa. Waxaan ahaa nin muxuu ahaa baare ah oo baarayaasha Soomaaliya oo sarsare ayaan ka mid ahaa oo aqoontoodana waa lahaa. Annagoo markaa kuliyad u soconno 64 arday ah, Soomaaliya wixii nala ka bari lahaa ay dhammaatay, soona shaqaynay, ayaa dowladdii burburtay iyadoo la Jarmali iyo Taliya Italy naloo kala qaybiyey. Burburkii markuu dhacayna hadda waa la iska soo kala cararay. Markaas laftigeeda markaa waxaan yani bilaabay inaan xataa jaamacad aan galo oo aqoontaydu maaragtay aan sii siyaadiyo. Takhasus yaalahaas xagga booliiska iyo sharciyadana waxaan ka leeyahay aqoon aan isleeyahay yani ummadda waad ku anfici lahayd. Middan macalinimadana waxaan u malaynayaa inaanan qaan gaarin markii aan walaalo aan runta sheego. Markaan macalinimada bilaabay meegaan Garacad baan ka bilaabay. Runtii markii la sheego, af Soomaaliga miyiga baan ku bartay iyo xisaabta. Macallin hadda joogo oo la yidhaahdo juqraafi ayaa ii dhigi jiray oo ololaha horumarinta reer miyiga. Goortaan soo galay gargaaradii baan galay, gargaarkii baan waxbarasho u galay markaas oo macallin u noqday. Laysaska iyo magaciiskana u yeerin jiray, dad badan baan waxbaray. Kabacdi markii aan ardaynimadeydii dhammaystay secondary schoolka, macni waxaan ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska ayaan ka soo shaqeyn jiray. Sharciyada ayaa aad mana loo baray iyo baarista. Kabacdina iskuul booliisiyaan galay. Markii adigu muddo soo shaqeynayna, hadalka ayaan kugu sii daarinay, labadaas maado oo middaa macalinimada ah iyo middaas muxuu ahaa yacni criminalka ah ayaan aad iyo aad aan isleeyahay waxa weeye ummadda in badan baad ka anfici lahayd. Haddeerna iskaa wax uqsaa ugu shaqeeya kuwan hadda booliiska la yiraahdo way iska kay ruqseeyeen maalin walba. Yacni habka iyo qofka iyo aqoonta iyo isku leeyahay baa aad u yar. Qofkan waa naanfacaya, qofkan waa tababaran yahay, qofkan aqoon buu leeyahay, wax biology la yiraahdo oo ay kala yaqaaniin baa jirin. Nin baa imaanaya oo iska ruqsaynaya, intuu doono iska cayrinaya. Marka ha haddeer marka baarista waxaan u hayaa muxuu ahaa meeshaan iskaa wax qabsan qof shicib ah oo aan biliis ahayn oo haddana laga maarmi waayo, walaal kaale noo shaqeyn. Marka waa u shaqeeyaa, waxbaa kala furfuraa ummaddu markay isqabsato, u baaraa oo magaciisiya. Haddeertan waa kashaa shala galabta tan waxaan u joogaa baarista. Ha diiwaanba baa qori karaan, buugga oobiga baa macnaha ma qori karaan. Waxaa la rabaa marka arrintaasi. Marka horta professionkaygu labadaas maado ayuu aad iyo aad ugu saleeyahay.
Waayahay, waxbarashadan muddo intee la eg baa marka, maadaama adigoo aan qaangaarin aad ku biirtay, aad ka soo shaqaynaysa nooc kasta ay noqoto?
Wallaahi niyahow way badnayd. Marka yani markaan isku geegeeyo waxaan is oran karaa adiga nin muxuu ahaa sano 60aad sii garaacaya ayaan ahay, laakiin waxaan is leeyahay 13 jirka aan ku bilowday weli kama aadan faaruqin, weli kama aadan faaruqin baan is leeyahay. Wax yar oo maaragtay shaqo gaara matalaba criminalka xataa markaan ahaa macallin baan ahaa, markaan hadda aan ahay markaan macallin baan ahaa. Oo hadda maalin dhaweyd halkan waxaa la ii keenayey afar qof oo gashay dembigan la yidhaa drugska, wax la yidhaa xashiishad baa la ii keenay. Yacni maalin walba intaan u imaado ayaan waxaan lahaa: walaalayaal, xashiishadda Ilahay xaggiisna kuma bannaan, naftaadana uma raano, mujtamacana uma roona, ma fahanti? Iska daaye, iska daaye iyagoo fiic fiican oo walaalayaal.
Waayahay macalin, maxaa waaye aragnimo ah oo aad ka baratay muddadaas 30-ka sano gaaraysa waxbarashadii aad kusoo dhex jirtay oo dhinacyada kala duwanahay?
Qofku markay waxbarashadu gasho oo uu cilmiga garto, waxaan ka soo faa'iiday qofna intuu wixii barto hadafka barashada buusan fahminba, asagoo heer jaamacad maraya baa ujeeddadii wax loo dareensiiyey uusan garanba. Professor waxaad arkaysaa ilmaha yarkaahay ka xirfad badan yihiin oo maadada uu soo bartay looga waayo aragsan yahay. Waxaana keenaysa taas qofku inuu marka ugu horeyso ma barata wixii inaad xataa ku soo fakertid maxaa soo siyaadin kartaa. Sharcigii baad baratay, sharcigaan waa xun yahay, maxaa laga bedeli karaa? Intee qodob baan annaga anfacayn? Maadadan waa baratay, maxaa ka maqan? Waxaasaa ka maqan ilmahani, waxaasay baray. Yacni qofkii inuusan fahmin inuu asagu wax soo siyaadin karo.
Baahida loo qabaana ay tahay mid khaasa oo isagu u bartay naftiisa maahe, mujtamacu inuu u baahan yahay weeyaan. Waxaad baratay ummadda u baahan, waxaad soo siyaadisana ummadda u baahan. Waayo aragnimadu waxaana bartay qofna inuusan waxaasba fahmin oo uu rabo hunguri keliya.
Tusaale ahaan hadda waxaan usoo qaadan karnaa ardayda sanad walba jaamacadaha Puntland ka qalin jabinaya ama Soomaaliyaba dheh ka qalin jabinaya.
ka qalin Saas wey.
Intaas arday baa qalin jabinaysa, wax soo saarna ma jiro Saasa oo deegaanka iyo dalka lagu celiyo.
Ma jiro. Waxa weeye wuxuu baranayaa beerihii buu baranayaa, ciid ku habboon buu joogaa, biyihiina waa haystaa, gaajana waa u baktinaya, dacas buu wataa, markaasuu doon u tahriibaya. Oo haddii uu Yurub tago, beerta uu isagu tabcan lahaa mid ka liidata ayaa laga yaabaa in shilimaan lagu siiyo oo amase la yidhaahdo digadan iyo saxaradan ku bacrimi. Ma fahantay? Laakiin ciid bacrinsan inuu goof yar ka samaysto oo xuquuqdiisa ku waxayso ma fahmin waxbarasha. Marka macnaha waxaa la oran karaa qofkaasi waxa uu bartay iyo ujeedadii midna ma fahmin. Ma fahanta? Horta qofna waa fahmaa oo hadday u yar tahayna waxbuu kusii siyaadsadaa. Waxa loo baahan yahayna ra'yi badan iyo caqli badan iyo wax soo saar badan baa ka dareenta. Wax ardadu sidaasay u kala qaybsantahay. Waxa la baranayaa waa ilaa uu haddii Ilaahay ku fahansiiya.
Waayahay macalin Xabiib, aad baa u mahadsan tahay. Xabiib Axmed Faarax, waxaan ku weydiinayaa oo kale dhinaca takhasuskaaga, waayo aragnimada booliiska iyo howlihiisa iyo sharciyadiisa iyo CID da iyada, bal maxaad akhbaar naga siin kartaa?
Booliisku waxa weeye
Goormaa kugu horreysay oo adigu aad ku biirtay?
Nin yar baan ahaa anigu. Waxaan ku biiray, waxaan odhan karaa ardaydii la oran jiray, Soomaalidu waxay u taqaanay waxa la yidhaahdaa saddex xaraflayaal iyo wax saasaa la yidhaahdaa. Ardadaas ilaa maalintaa aniga lay baray ciidanka booliiska lay galay, booliiska uu isaga ay codsaday. Markaan galay jaamacadda Lafoole anaan rabay inaan helo, baa la yidhi anagoo 64 arday, ardaydii ay kala baxeen bay ahaan baan ahayn booliisku. Marka Haa, waxaan ku sugnaa Muqdisho.
Sugnayd marka?
Marka hore tan waxaan kasoo shaqeeyey gurmudkaygii Berbera iyo Hargeysa iyo Berbera meel la yidhahdo waxaan ka noqday oo biiste ka ahaa, anoo gurmudka ahaa oo askari aan caadiga ahayn. Aadan Kukayn la yidhahdaa markaa ciidanka haystay, booliiska haystay. Markii la baray waxaa la yidhi halkaa ka soo shaqeey dowladii. Marka waxay oran karnaa dowlad la'aani waa yacni waa meel ibera, waxba kama jiraan. Marka halka intaasaan ka soo shaqeeyey ciidanka. Marka booliiska haddaad maqasho, horta hadduu kuu xun yahay kulligiin waa xunti. Ciidanka booliiska hadduu xun yahay, ogow oo qof kasta oo hay'ad kasta haystay, mid kastoo shiciba iyo mid kastoo dowladda waa xun yahay. Simple, sida uu xun yahay baa u wada xunti. Haddaad aragtay askari xun oo booliisa oo waddanka dhex marayo discurtiina ah, muxuu ahaa, foomkiisa uusan ahayn wax boliis ama loogu talagalay, ama dowladda xaggeeda ha ka dhinto ama asagu ha iska dhimee, kuma habboona ciidanka mujtamaciisa, kuma habboona, waayo waa macallin hogaamiyaa weeye. Haddaad maqasho boolis, meesha waddanka uu ka fariisto salka ka dhiga weeyaan. Haddii boliis fiicani jiro waddanka, waxa weeye khasku ka jiri mayo, dembinina kuma baaqdo. Ma fahamta? Horta waxaa la yidhi boliisku waxa weeye shaydaamo la shaqeeyo, kiisaska usoo sheegay leeyihiin. Mar maya ma lehe shaydaamini adiga kula mid xirfad iyo wadaninimay rabtaa iyo xaqiiqiya.
Iyo aqoon.
Ha, kiis hal kiis ma fakado, hal kiis dhacdo kasta si kasta loo qariya, wallahi ka yaab in la waayo. Ma fahanta? Waqtigeedii sidoo 30 sano ha qaadato, 40 sano ha qaadato, kiiskaasi siduu u dhacay lama waayi karo. Su-aashaasi jawaabteedu wax la waayi karaa ma jiraan weeyaan. Marka haddaad aragto marka qas badan, haddaad aragto tuugo iska baxbay fawda, haddaad aragto tuugad fara badan, haddaad aragto dhac, meesha boliis ma joogo. Booliiskay ka dhimantay. Maya, active maahee, waxbaa ka dhiman. Adeer, waxaan ku su'aalay ninka askariga hadda jiriima jooga, 5 bilood buu leeyahay mushaarkii maana qaadan, diriis ma laha, qalab iyo ataniyaad ma laha, maxkamad lama xiriiri karo, silisyoona ma diro, riboodkii soo gala cid kale kalama xiriiri karo, wax daba joogaa ma jiro. Asaga haddaad aragtidna waad kasii jeesanaysaa, aqoon iyo xirfad uu leeyahayna ma laha. Marka wadanku in ay wax walba soo galaan, wax walbana laga oofiye, maxaa u diidaysaa? Meeshan waxaa la rabaa qof la sokulay oo naftiisana u huray, muxuu ahaa, yani naftiisa aqoonteedana. Haddii aqoontii la waayo, xuquuqdiisiina la waayo, waxba kuma jiro.
Soomaaliya iyo Puntlandba waxyaabaha dhinaca ciidamada ka dhiman waa aqoon la'aan.
Wax aqoon la'aan iyo xuquuq la'aan. Askariga marka ugu horeysa wadanka markii dowladda dhisayso, qorsheynta marka la yidhaahdo maxaa askari siisanaa, intees askari u baahana, askarigii la baahanaya ma jabhadba, ma wiil inta lasoo qabtay generaal laga dhigayba, yacni hadduu geeli laga soo dhex qabtay.
Markaasaa gaashaanla sare la siinaya. Bar hadda fiirday, markaasuu jeneraal yahay. War generaalkaani muxuu yahay? Ma cudure? Isagaaba cuduro virus ah. Ma fahamta horta? Askariga waxaa la rabaa loogu talagalay inuu dabla ka bilaabo, asagoo macnaha ka qaymaysanaya meeshuu higsanaya iyo jaamacadduu higsanaya inuu sargaal gaaro, leyli sargaal inuu gaaro, muxuu saraakiil xigeen gaaro, alifla inuu ka bilaabo. Ma fahamta horta? Qiimo badan oo uu ku halgamana la siiyo. Talanba haddii la yidhaahdo $1000 baad qaadanaysaa, mushaar buu u leeyahay, oo intaas xaq bay kugu noqotay, intaa dariis bay kugu noqotay, intaa masaariif bay kugu noqotay, intaa 300 oo caddaana waad qaadanaysaa bayaan baa la yidhi, moogtahay? Laakiin alifluhu waxa uu qaadanayaa $250 baa loogu daraya, oo alifkii 250 weeye. Marka askari walba wuxuu u xuslinayaa inuu alif qaato, laba alifla noqdo, saajin noqdo, garaadadii buu u xuslinayaa. Wuxuu keenayaa macnaha shaqo hufan, wuxuu keenayaa cadaalad, ma fahanta? Lagu abaalmariyo midka shaqo fiican qabta, muxuu ahaa lacagta, muxuu ahaa mushaaradiisa laga taxadiro, noloshiisa iyo jiifkiisa laga taxadiro. Yacni qofkan sidii loo daryeela ayay shaqadu noqonaysaa. Haddii marka qofkii daryeelka laga dilo oo wiil geelka laga soo qabta jeneraal laga dhigo oo la yidhaahdo unugtan adaa haysta, yacni waxyaalaha laga xishooday ka mid tahay, xataa qof garbaha ku qaadanaya waa ku ceeb, faxad weeye. Adiga oo maxaad xukumaysaa? Jeneraal maxaa loogu talagalay? Gaashaanla sare maxaa loogu talagalay? Sarreeyagaas maxaa loogu talagalay? Haddaad marka dhex gasho ciidamada yaad aragto, yacni qofkii wax garanaya waxaad ogaanaysaa inaynu baaba'nay, inaynu baaba'nay oo aanaan waxba ahayn. Ya waxaa la rabaa dable askari lagu sheegay waa dable, xirfadiisaa la siyaadinayaa. Markuu alif qaatana waa yacni abaalmarin wey, yacni wuxuu gaaray dugsi saruu ka baxay wey. Aqoonta xaggeeda alif waa inuu u qalmaa, waa inuu cadaaladda xaggeeda u qalmaa, waa qof la yaqaano sidii muraayadiisa loogu daawanayo. Maanta wuu taraanturo, maanta xagguu ka baxay, saaka waa gooyey, saaka ma buuxisin, hebel dis curdoyna wey. Maalin walba warbixin laga hayo noloshiisana adeer la daryeelayo. Marka aad aragtid askari qurxoon oo la daryeelayo dalkeena, markaasaa dowladnimo ugu horeysa. Beena kuu sheegi mayo.
Haddana waxaa laga yaabaa midka dilaaga inaan u naqaano askari.
Maye, jeneraalo askari inta la soo qabtay oo meesha la keenay hadda waa wallaahi cadiim oo kitaab baan hadda saaka kugu maraya. Hadda inta mid la soo kaxeeyaa jeneraal yihiin, gaashaan la saar sare yihiin. War waxaasi marka ma wax laga xishooda? Qofka qaadanaya xataa waa inuu ka xishooda wey. Ma fahamta? Weli garaadaha la siiyo ma oran. Inspector baan ahay, inspector marka dowladda ugu dambeysay weli anaanka waxay inspectornimadii kama tegin. Yaa waxaan ogahay dee inspectornimadaydu inay meel mar tahay, xaqiiq weynaan tahay, laakiin aniga generaal maxay tahay macnaheeda? Yaase xukumaya?
Waayahay, aqoon badan iyo waayo aragnimo badan baad leedahay dhinaca CID da iyo booliskana.
Booliiska waxaad aragtaa Aad iyo aad weeye.
inaad aad ula shaqaysa. Haddana sidoo kale dowladdan hadda Puntland haysata, dowladdii ka horreysay dadkii ay ruqsaynaysay dhinaca maxkamadaha iyo cadaaladda iyo dhinacaasaad la shaqaynaysay markaas oo dadkii la ruqseeyey baa ka mid ahay. Waa lagaa maarmi waayey, weli saad sheegtay waa shaqaynaysaa adigoo volunteer ah. Aqoontii aad soo baratay, maadaama aad weli haysid, dadkii aad u shaqaynaysid, dowladdii iyo ma u sheegtay waxyaabaha sharciga ah loo baahan yahay ee inay marto dowladdu ay muhiimka tahay?
Walaalow, horta
Wado.
Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa, markaa wax sheegaysid ma lagu sheegaa baa layihi mise waa la sheegaa? Haddii aan lagu sheegin waa la sheegaa. War saasaa jirta. Anigu maya, dabacaddaa ma lihi. Ma fahanta horta? Qofka boliiska ah oo muxuu ahaa ama askarigaana jadwal aqooneed baa dowladdu ka haysan jiray, anigu ka arki jiray. Midkaan biqaasi bin u duulan la yidhaahdana aniga xibad badan ile ma laha. Hadda volunteernimadaasan kaga qanacsanahay askari boliis noqo markaan ka shaqeyn ee anaa iskaa wuxuu qabsan ka shaqayn karaa oo ummaddiina u hogaamin karaa, si xaqiiqiyana ugu shaqeeya oo wallaahi. Laakiin askariga maanta joogaa asaguna askari maaha, waxa maamulaana ma oran karo dowlad ka warqabta maaha. Ma fahanta horta? Haykalka la doonayo askariba loo doonayo, kharashka dowladeed oo ummadda laga qaadayaaba kow waxa ugu muhiimsan qofka askarigaa wey xuquuqdiisa in la helo. Haddii la waayo inta kale ma shaqaynayso. Ma fahmaysa horta? Dowlad shaqaynaysa iyo sharci shaqaynaya iyo wax magaciisa midna ma jiro. Ma fahanta walaal? Marka waxa weeye askariga dadka priority in la siiyo askari cadaalada tababaran, aqoon leh, u qalma waxa uu markaa taagan yahay. Alifka waa inuu u qalmaa. Ha dadka aqoonta leh inay askarta noqdaan.
Dadka muxuu ahaa yani aqoon hadda ha noqdee, askari meel cidlaa wuxuu nin walbaaba dayday weeyo, guri buu doonayaaye, 400 iyo 300 ama $70 ku shaqayn mayo. Laakiin marka aanu ku shaqayno annagoo professorina $7 oo aan ciidamada hogaamino oo booliiska CID ka noqono oo muxuu ahaa maxkamadaha ku magaciisino oo aanu iskayga ugu shaqayno, iskaa wax u qabso, dalka aanu ku dhisno, dowladnimo nooma soo calool cawtaal baa nahay. Ma fahmaysaa walaale? Ama boliis dheh ama military dheh, habda askarigaagu si u dayacan yahay baa u dayacanta, hadduu u dhisan yahayna waa dhisanta. Ma fahanta horta? Waxaani waxaa loogu talagalay askari baa waxaa loogu talagalay sharafta iyo qarannimada iyo xornimada inuu ilaasho, mid gudeed iyo mid dibadeed. Hadduu intaa ku aadi waayo, askari maaha. Yani waxyaalaha laga xumaado waxaa ka mid ah ninka inta geela laga soo qaaday, laga soo kaxeeyey, ama gurigoodii inta ka yimid gaashaanla sare la siiyey, oo hadda gaashaanlihii wuu haystaa, muxuu rabaa? Waa la iska magacaaba. Waxa lama rabo, waxa maaha qaran ciidan saa laguma dhiso. Wax sargaal la yidhahda in halka la iska dhigo horta markuu horeysa wey. Marka waa inuu shaqeeyaa inspectorku, waa inuu taliya qayb noqdaa. Inspector waa inuu noqdaa taliya qayb. Alifnuhu waa inuu noqdaa macnaha ninka hogaaminaya horin laba alifnuhu waa inuu urur hogaamiya, aqoonteediina leeyahay. Laga fakara intaad jeneraal maday waxyaalaad la yaab. Hadda wiilal yar oo halkaan joogo jirima jiro gaashaan la saal sareeya baan arkay oo haddeer baa la kaxeeyey, Puntland buu tagay, adeerkiisa wuxuu uga soo dhameeyey ninkii maamulka iyo kufeenka haystay gaashaan la sare. War maxay tahay gaashaan la sare marka? Yani dadku hay isweydiiyeen oo Soomaalidu hay isweydiisay gaashaan la sare wuxuu yahay.
Puntland keliya maaha, Muqdisho kale hadda waa tii baarlamaanku waa tay marka doodayeen baarlamaanada isbedela ciidamada waardiga u ah, maxaan ku idhaahdaay, dowladda, madaxda dowladda oo kale, qolo walboo timaadaa waxay la imaanaysaa askar iyo waardi bay la imaanaysaa.
Waa qarankaba
Hadhow waa askari baa laleeyahay, saasuu askarta ugu biiraya.
Maya, questionka jawaabteedu marka ugu horeysaba in la yidhaahdo maxaan u baahanaa? Askari baan u baahanaa. Askariga aan u baahanay masargaal baa? Maya. Bal hadda fiirsaad walow maano, waxa weeye marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay askari weeye dablaa, ma fahamtay? Sarkaal loo dhan xagga dhig, garaada kasta ha lahaado, ma fahmaysaa? Askari dablaa waa inaa helaa. Muxuu u baahan yahay? Aqoon. Muxuu u baahan yahay? Hoy. Wuxuu u baahan yahay nolol dhammaystiran buu u baahan yahay. Markaan kaa helo baan oran karnaa asagay ka soo dhexbaxaysaa. Markaas askariga, sarkaalka iyo sarkaalxiinta ayay ka soo dhexbaxaysaa. Ee shaydaan inta tegay adeerkiisii iyo samadoonkiisii jeneraal usoo dhameeyey, qaran noo difaaci mayo oo meeshaan laga keenay.
Waayahay.
Ummadna ma hogaami.
60 arday baad ahaydeen sidaad ii sheegtay, ardaydiinii markaas dalka dibadiisa dowladdii Soomaaliya xilligii ay dhacaysay la qaaday. Ma jirtaayo ma laga faa'iidaystay ardaydiinni aqoontiinni marka?
Waxaa la yidhaahdaa waa laga faa'iidaysto. Rag badan baan aqaanaa oo haddeer xataa ummadda u shaqeeya, Hargeysay ka shaqeeyaanin, Boosaaso kuwa hadda shaqeynaya waayahan kama ka warhayo, Muqdisho kuwa badan baan iskala xiriirnaa oo weli adaanka booliiska u shaqeeya, kuwa saraakiilahan aqaanaa. Raggii waa iska qaarna dabadahay u yaaceen, qaarna waa iska dhintoo dee Ilaahay tiya Ilaahay baa u timid. Raggii ma wada xafisinay, laakiin in badan baan iska warhaynaa. Shaqadooduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa dadka damiirkooda aan la jeedin karin. Runtii markii aan fiiriyo raggaasi, waxaan odhan karaa intaan aqaano bilad bay leeyihiin. Kulligood waan salaamaya intay garanaysa. Aad bay u mahadsanaayeen, rag aad iyo aad loogu tabcana waa ahaayeen. Talyaani iyo Jarmali iyo Soomaali intaba isku kaaya geysatay. Markiina kuliyad ahaan baana loo waday, waana soo shaqaynay. Marka walaalo, waxaan leeyahay ciidanka booliiska, ciidanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Ummadda Soomaaliyeed ciidankeeda hadday xumaysana, difaaceeda iyo nabadgelyadeedu way xumaanayaan. Ciidanka Soomaaliyeed hantida ha loo quuro, cadaalad ha loo dhiibo, jenaraalada iyo garaadaha beenta ha la iska saarayana ha laga daayo. Meesha uu ardayga primary waa primary school oo kale weeyaan. Markii primary fasalka koowaad la geeyo, ardaygu muxuu ka sarreeya oo higsanaya?
Fasalada xiga.
Askariga aan u baahannahay waa primary school. Waxaa weeye arday dugsi macallin waxaan u baahannahay askari ah dable baan u baahannahay. Generaal uma baahnaysa, ciidan noo xukuma ma haysane. Sarkaal uma baahnaysa, ciidan noo tababaran ma haysane. Ma fahmaysaa? Marka ayagay ka soo dhexbaxayaanin markaynu u quurno xaquuqda ay leeyihiin, bannaankana u dhigno saraakiishii la qaadan lahaa iyo hogaamin lahayd oo tabci lahayd oo ciidanka iyo dalka iyo dadkaba anfici lahayd, ayagaas soo ka soo baxaysa. Markaas ay markii la qaato kan dugsiga sare iyo kan jaamacadda iyo kan magaciisa, xaquuq iyo sharafna loo yeelo, ummadda Soomaaliyeed waxay fahmaysaa waxa la yidhaahdo ciidan waxa looga jeedo.
Macnana waa yeelanaya. Laakiin maalintii heer hebel lala dagaalayo, baabuurtii heer hebel, baabuurtii qabiil hebel soo ordoy, soo ordoy, soo ordoy, heblaha heer hebel baana soo weeraray. Markaas waxaas noocaasihi waa waxa na laayay sharaf xumada adduunkana maanta wax ka socdaa ma jiro. Heer hebel wey, bal dee gaawur technical meeshan heera ugu xaraysan, ma dowladnimaa waxaas? Waxaa ka mamnuuca qofka shacibka inuu hubka dowladda gacanta ku hayo. Ma fahmaysa? Hadda xataa warshada ha lahaado, hubka uu soo saaro waa inay dowladdu hogaaminaysaa, iibkiisa, hirgelintiisa waa inay dowladdu leedahay. Laakiin heeruu meel u yaallaa, hadhowtana waxaa weeye wiilasha suuqa jooga, heer hebelow soo ordo, kaalayana difaaca. Waxaa ciidan ma noqoto, lacagtii jeebabkaya ka buuxda. Waxaan garanaya oo wallaahi cadiima oo hadda taariikhda ku wada qoran, siiblayaasha baabuurka loo Toyotada Toyotka ah oo iyo laanroobalo saa lacagtu u rakaysan tahay oo jiriima laga daabulayo oo Muqdisho xushuur dowladda dhexaa, tii dowladda hoose maaha. Oo hadda waa markii hadda ay bahay afar dukaan bay ahayd iyo afar dad xunoo shicibaa ku noolaa. Maantana waxa weeye gobol weeyaan. Waxa gobol ha ahaatee, walaalo, Ilaah baan kugu dhaashay, 300 iyo 400 iyo lacag waa qaataa. $1 oo la yidhaahdo isbisiiniga hala siiya dhulka xaaqa laygama qaado. Ma fahamta horta? Waxaa la iiga qaadi waaye, waa la igu leeyahay. Wixii ka shaqayn lahaayo ummadda wax u soo saari lahaa baa la laayay. Dalkeennu walaalle marka waa cayr, askarigeennuna waxa uu askari u yahay dal cayr ah.
Macalin Xabiib, ma is leedahay dadka laftirkoodii waa dadkii dowladdii burburkeedii kadib dhashay oo laftirkoodu uma tababarna, aqoonna uma laha in ay bixiyaan lacagta oo lagu leeyahayba maba oga, ma is leedahay laftirkooda?
Baashan cashuurta la yidhaahdo, Soomaalidu cashuurta u taqaan, horta cashuur maaha. Dadka iyo culimmadana warkaa waa u baahinayaan, ugu baaqayaa. Cuntadan waa sadaqada caamka ah baa la yidhaahdaa. Waxaani wax koodhiya maaha. Talyaanigii baa waagii hore dee laga soo horjeeday, gaal buu ahaa, canshuur ha la bixiyo qasab buu dadka uga qaadi jiray. Laakiin hadda Soomaali weeye, dowlad aan leenahay wey. Askari miskiina baa mushaar loo siinaya, adiga tuugada kaa ilaasha, nabadgelyada loo bicisay, dhakhtarka halkaa joogaa gundho yar laga siinaya, qashinka halkaa aad buurtay baa lagu qaadaya, shaqaalaha dowladda hoosaa wax la siinaya, muxuu ahaa, dalkaa lagu difaacaya. Waray hub baanu u baahannahay, waray dariis baanu u baahannahay, war bankiga wax noo yaal baan u baahannahay, war gud bay heble cudur baa ka dilaacaya, waxa weeye wax gurmad lagu aadaa loo baahan yahay. Yacni waxay ku jirtaa waxaan adigu aadan dareemin hantida dowladda wey. Ma fahamta horta? Jeebkaygaasay ku jirtaa lacagta yartaa 2000 baa wax walba lagu qaban karaa. Ayadiina haddaan jeebka u daysano, anugu nafca ka dhigano, maxaa ninkan xilka beentaa loogu saaray? Waxba ma aanaa dhiibin, ma ogow. Haddaan saas soo socono, guddoomiye noqon idhaahno oo aadan cashuur qaadayn, macnaha qaadayn hantidii guud oo waxa la yidhahdo sadaqatul caam waxa la yidhaahdo oo ummadda loogu shaqeeyo aadan qaadaynin, dee adeer maxaan kuu dhiibin? Dee waxba kuuma dhiibin. Magac muxuu taraa? Guddoomiye ahow maanta oo dhan, guddoomiye ahow. Dee guddoomiye maxay macnaha leedahay? Waa inay hanti taallaa meesha. Dowlad haddaad taqaano, dowlad kelimo kelimo jidhee, waa hantida guud iyo maamulkeeda weeyaan iyo priority-ga u leedahay. Haddii hanti guud la waayo, Maxamedow, waxba ma jiraan. Hantida guudna yaa bixinaya? Waxaa laga rabaa bulshada inay bixiso.
Dadweynuhu inuu bixiyo.
Ha, inay ka daba tagaaniin. Tuugga yaa qaban kara? In hebel baa loo doortay, in hebel labaa joogay, heer hebel ilaa waqtigooda dhammaystaanna far la saari mayo ee iska daabusho dee ummadda, muxuu ahaa, shilimaadka xunka islaamaha caanaha qabida laga ururiyay. Aniga $400 aan qaadanayo cashuur baa lagu leeyahay, waana ka xumay in laga qaadi waayo, in la arki waayo, la dareemi waayo mtiid macse. Nin baa hadda ka hor, walaalo macaan, waxyaalaha maalintii ma aanan seexan magaalada Garowe gudaheeda ahayd, xafiiskan waxaan tegay waxbarashada, wasaaradda waxbarashada. Warqadaha A4 warqad yar buu wiilku igu qoray, markaasuu yiri warqadihii A4 ka ahaa waa naga maqan yihiin, A4 oo bakhaarada u raadso. Saan oo niyo weynaan lahayn, yani bajad inii soo dega maya, hay'ad UNESCO la yidhahda na siin jiray warqadaha oo waa warqadaha yarka kombiyuutarka la geliyay iyo koobiga ya oo waxaan micno lahayn, hay'ad baa naga bixin jiray buu yidhi. Oo weynaan canshuur qaadin oo aynaan qayb maaliyadeed lahayn oo aynaan qalab agab lahayn oo bajad lahayn. War ma aqaan anaga dahwac magaciis baa naga bixin jiray. War ma A4 baa hay'ad aniga iga caawinaysaa? Waa waxyaalaha laga xishoodo. Yani dadka maamulaya ama wax maamulaya soo wax noocaas oo kale maaha. Hantidiina baallaha intay inooga buuxdo aynaan 2000 keliya aynaan bixin karin oo aynaan dalka u quurin, oo aan rabo inaan nabadgelyo ku noolaado, oo aan rabo inaan dhacdo kasta aan muxuu ka hormaro, oo aan rabo in lay difaaco, oo aan rabo inaan aqoon iyo xasilooni helo, oo aan muftadana ay ballaarto, bakharada meel aan lacagta kala dhiga aan waayey, wax caaman aan bixin waayey. Waa askarigii xunka ahayo maalin walba dariiqa nug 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 la dariis male oo hub male oo daryeel kale male oo lacag male oo ganna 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 asagoo ka inuu tuug noqdo adigu ku dhaca soo maa ya xaquuq ma ogolid. Bakhaarada adiga iska joogay, canshuurtaa sheegaysa maxay tahay? Canshuur bixin mayo.
Barqaa lagaa qaadaya, waa run.
Cashuurta ku dagaalamaysa.
Cashuurtaa ku dagaalamaysa. Adduunka aad arkaysaan oo horumaray waa hantidaa guud, dadku Muslim iyo gaalo. Wadan haddaad maqashid waa qani, dadka ku nool baa taajiriina ma ahan, hanti badan oo dowladeed bay haystaan weeyaan. May fahmaysaa? Horta warshado kun wax shicib ha lahaado. Hadda in Cabdulqaadir ninka bakhaarkaa jooga laba subax haddaan kusoo jarmaadno nala isbitaalka nadaafadiisa walaalow bixi, ma bixinaya? Maya. Annagaa tag bay canshuurta ma dadka aan uga soo ummadda waan ka qaada. Haddii wax la bixinaya hala qaaranto soma, laakiin haddii xafiiska kan iyo bangigaan lacag noo taalo, miyaan baryaynaa nina? Waa maya. Wax allaala wixii dhaco waa kala hortegaynaa. Waa hubka lagu dagaalamo hantidu, walaalo macaanu. Marka dowladdeenu annaga cayr baa nahay Soomaaliya haddaan. Dowlad waxaa noogu horreysay nooguna dambeysay Maxamed Siyaad Barre. Tii horena taariikhdeeda markii la fiirsho golahan oo kale ay ahayd, golo waxay ahayd burdeello. Midii Siyaad Barre oo aynu saan ugu xaaraynay, tigmada u aasnay, baa dowladnimana noogu horreysay nooguna dambeysay. Waa run, may fahanta runta? Waxaa la rabaa marka in Soomaalidu really inay wax runa istusto. War qarash nina na siin mayo. Ninka lacagta kaa bixinayo, lacagta beenbeenta iyo siyaasiga political baa la yidhaahdaa, lagu dilo qofka bini'aadanka. Haddaan maalin walba Maxamed qado iyo masaariif heerkaaga aan siinayo oo aan idhaahdo cun cun, ma ku dilay mise waa ku nooliyey?
Maya, waa shaqadii oo dhan baad iga xidhxidhay.
Waa ku dilaya, xabsi baan ku geliyey weeye. Marka waxa weeye qofku dalkeenna hantidii taallaa, caqligii iyo maskaxdiina Ilaahay anaguna siiyey. Baryada dadka loo gacmo horsanaya inta laga sii daayo, dalka xaquuqdii qof walba ha laga qaado. Waa in la helaa hanti, waa in dadweyne. Hadda meeshaan hadda maanta haddii aanu ku nool nahay, haddii la yidhahdo xanuun baa intaasoo qof laga helay, maxaanu haysanaa? Maya. Haddii islaam foolanayso qaarka dambe ka soo jeedaan ilmuhu waa ku qalloocdeen, inaynu qaaruun aruursanno maahayn. Ma waxaa bixinaya wax la yidhaahdo oo noo diyaarsan baa jira? Waa maya. Soo maa soo dhurwaaye maan meel bahula ku nool. Hadda dhurwaayaan nahay, nolol bilaadan kuma noolin oo wax jira ma nihin. Ya waxaa la rabaa hantida in la helo. Dowladda lagu sheegayo waa hanti la aruuriyey oo lagu shaqaynayo, qofba meel kaga shaqaynayo. Ogow, haddii hantida meesha ka baxdo, maxaa isku sheegaynaa anu iyo adigu? Ma ninba asagu ninka jirkiisa dadka u iibinayo? Waa maya. Marka waa ina hanti la helo. Hadda meeshan Jiriiban la yidhaahdo hantida taallaa lagama sheekayn karo. Dekadaha hadda dekada laga dhisayo way qaban lahayd oo gaadiidka buuxay ka qaadan lahayd. Anigu anoo aan nin kale u baaqay, war cashuurta laga qaada wiilkayga gabanka oo sinta lagu jiray iyo ilmaha uurka caloosha ku jira bay doontaa in Jiriiban lacag laga qaado oo maxay hanti loo sameeyo. Cayr baynu nahay meel kastoo aan dalka ka joogno, ogow, dad dhan oo wada cayra. Oo maxaa cayr naga dhigay? Dadka haddii magaca hadalku leeyahay ninku waa wax waalan buufis qabay, dadka oran doonaan. Waa run de. Qof walbaaba Ilaahay maanta maal badannahay ee maalkaaga gaarkaa maal nooma aha. Ee maxaa dowladda qasnada dowladda noogu jira? Maxaad gashatay? 1000 shilin ma aadan bixin. Ya annagu hantadaan ku xisaabtamayna waa midda dowladda. Haddii la aruuriyana, wixii la aruuriyana midbaa waxa weeye kala leexleexiyo, surunkaan mariyo, surunkaan mariyo, surunkaan luuqa madow wada geli. Soo maxan maanta ma ceeb waxa aday askari xun oo miskiin oo xaasa oo caruur leh oo ilma adeeriya, bal Soomaali weyn ay dhageystahay, caqli baa la rabaa, oo aan xalay soo jeeday oo maanta soo jeeday oo aan guriga qada ugu hortegay oo aysan ugu tegin caruurtii tafaha haysato oo aan mushaar qaadanayn, qoodhiin iyo xiradin baqaara waaweyn baa joogtaane. Yaa xaquuqda aan lagu lahayn maxay tahay? Ilaahay inuu ku dhaafiyaa ka fiican aad macaan wicisan damiir yeelan wey. Waa in la siiya adinka u jeeda. Ganacsatadu waa in damiir laga helo, aqoon-yahanadu waa in damiir laga helo, odayaashu waa in damiir laga helo, oo in la yidhaahdaa hebel askarta xuxunka masaakiinta aanu meesha taagtaaganay maxaan wax noogu qaban waayey? Maxaase wax loogu qaban waayey? Maanta mushaarkii ma qaatay? Ma aanaan qaadan. Oo maxaa ku dhacay? Kaalay hey dani, kaalay haa waryaa, aaw askarta mushaarkii hadda ma ii dhiibteen? Baqaar hebel ma bixin, heer waa lagu leeyahay, heer waa lagu leeyahay, magaalo hebla lama galo, magaceeda lama galo, oo xagee ka imaanaysa? Maxaa ii dhiibteen aniga? Waa ay magacowdeene difoobe hantidiina waxa weeye jeebkaa kugu jidhaay.
Bay idinku jirtaa.
Ha, waxa loo baahan yahay dowladnimada lagu sheegaya adeer waa hantida. Haddii la waayo soo maaha, magac wax ma taro. Jeneraal waa ninka isku wada magacaabay, jeneraal wax ma tarto. Waxaa loo baahan yahay ummad dhisan oo isku ra'yiya oo aqoon leh baa loo baahan yahay oo dalkan sabata bixisa.
Waayahay, aqoonta wax bedesha. Hadalkaaga dhammaantiis dulucdiisa, Macalin Xabiib, aad baa u mahadsantaha.